Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay. Gacanta qolof waaye, qalbiga idinka salaam. Waxaa ku dhah maanta iyo maalin kalebo shaqaa ka shidan tahay ayaantan. Shacni Baby waa laga yaabayaan oo soo kala hoosaale intaa socotaa shaqada. Sir badanaan iga dambeysa horta, igaraal noqda intaan iga maqnaay kastoo waa caajise. Caajis dii laga soo tago kan caajis loo jiifahay moo caajis lala socdo, ma fahanteen? Shaqaa ku jiray, dukaan kala furooyaa oo dhar ah oo dumarka. Marka dukaankaas ay mashquuliyey, sidaa darteed aan igaga mashquulay, laakiin igama maqnaan lahayn. Waa ogtiin inaa idin jeclahay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, alaab shidana idiin keenay. Warmaa jeeb galaya ku dhaha, maanta wax cusub waa idiin wadaa. Alaabtan waxaa la vitamin C waaye, Doctor Shada lahaa. Wejiga waxaa ku dhaha haddaa marsatid kaaliska arag saa camal iskaaga cayilnaanaya, ma fahanta? 12-ka waxaa kusoo hartay. Sidoo kale kan xaada wejiga goldi goldi uu ka dhigayaa, xaadana wuu kaa qaada. Haddaa rabtidna goldi uu kaaga dhigaa, ma fahanta? Adile waa saa u qaadatid. Touch Me aa lahaa alaabtan, whitening waaye. Wejigaaga haddaa marisid smooth aa noqonaysaa, kareem kale ma ugu baahnidba. Shacni Baby aa ka helay, ma fahmino? Waxaa kuusoo haray alaabta sirta xaafadaha hore. Waxaan ma laga sheekeyn kara, laakiin arrinta private waa, fahantay? Dhowta anaa idinkaga sheekeynayo. Gabadhii WhatsAppka igala soo xiriirta luuqa anaa ugu sheekeynayo. Waxaa kaloo idin keenay kareem shidan. Shacni Baby kareemkeeda wuu dhammaaday, waa laisku weydiinaya, laakiin nasiib wanaag kambaniga hadduu dib usoo laabtay. Ayaamahan waa lagu maqnaa shaqadiisa. Hadeertana kareemka la keenay, kareemka wejiga waaye. Haara haddaa leedahay, gadgaduud haddaa leedahay, madmadow haddaa leedahay, kaaliska aniga ku dhaho waa ku diime haddaa marsatid kareemkan, ayadoona xayeysiin iga ahayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay inuu wax kuu qabanayo. Inta idhig jirka kuu soo haray kareemkan jirka waaye, asagana Shacni waaye. Waa kareemkii waa idiin soo weyneeyey. Wax badan waxay u wareeriseen, Shacni kareemkaa wuu yaryahay, maxaa waa kareemkan yariiska ah? Hadeertan wuu weyn yahay, ani idinku ku dooda, ma fahanteen? Hadeertan kareemka wuu weyn yahay, ha lagu soo yaaco. Wuxuu qabanayana waa ogtihiin dadki isticmaalay kuley. Sidoo kale asagana scrubkan aad ugu fiican yahay, wejiga wuu uroon yahay. Waxaan ku dhahay kambaniga lagama sheekeyn kara. Alaabihiis hadaa u baahan tahay, igala soo xiriir aniga. Mala daalayaan ku dhahay, adinka hadalkiina maka daalaya, fahanteen? Scrubkan asagana sidoo kale waxa waaye habeenii maalin marsan kartaa, habeenkii xataa waa ku seexan kartaa. Asaga dhanba waxaa la lahaaya sleeping mask yaa lahaa, waa ku seexan kartaa. Wax effect kuuma geysana, laakiin wejigaaga wuu kuu cayilinaa asagana. Exactly. Saliidan ayadana sirteeda idin siiyo. Saliidan timahay bixisaa, timaha madmadooway ka dhigaysaa, jajabkay ka ilaalinaysaa. Haddaa jumlo u baahan tahay, haddaa tafaariiq u baahan tahay, intaba waa iga helaysaa. Waa waxa ani soo tijaabiyey. Xaqiiqda waxay tahay waxa aniga marsan ama waxa ani soo isticmaalin gabdhaha Soomaaliyeed uma soo bandhigo, walaalahayna ina halay ma rabo. Saliidanna waxaan ku dhahay qofkii isticmaalo asaga kasoo sheekeyn doono. Alaabtan hadda imaaday yaa lagaa boobin aan ku dhahay. Ayaantanba waxaan ku maqnaa waa shaqadan culus. Haddii ay calooshaada uur aa laheyd oo dhashay, stretch marks uu caloosha kaaga yaalo, way kaa baabi'inaysaa. Jilbaha laabkooda meesha xanqal maalmsi ay idinka kasiisiin, meeshaas haddaa marisid way kaa baabi'inaysaa. Sidoo kaleeto haddaa meelahan stretch marks ku leedahay, wuu kaa baabi'inaa. Hala dad waxaa jira meelaha stretch marks ku leh, wuu kaa baabi'inaa isagana. Soo xiriir xaafadaha meesha tinta laga xiiro mala sheegayo. Ninka kale waxaa kale kusoo hartay xusullada ma ka madowdahay, faraha ma ka madowdahay, jilibka ma ka madowdahay? Haddii intaasoo meel jawaabtaada haa ee tahay, daawadan way kaa dhammaanay. Sirta waa hee marsiga adoo marsano commentiga soo qorin, okay? Tanaa kuusoo hartay. Waxaa jiraan gabdho cijiye xirtaan. Cidiyaha haddaa xiratid oo yacni cidiyahaaga ay kugu daahaan, laga yaabo isbuuc inaa wadatid, cidiyaha markii lagaa bixiyo inay cidiyaha xanuun kugu keenaan ama madmadow uu kaa galo. Haddii cidiyahaaga madmadow uu galo, ku qolof kacaan faraha geeskooda gadaashooda, daawadana kuu fiican, waxayna kuu taraysaa. Horay usoo gaar. Haddii cidiya jajaban aa qabi jirtay, cidiya nadiifaan ku dhah, kaaliska arag. Aniga waxaan oo dhan hakarta anaa qaadanayo, waa soo isticmaala, ma fahmino? Horeyna waa u isticmaalo, waa soo testigareey, haddana waa ugu adag. Waxaan dhe walaashay u imaadee, anaa qaadahayaan dee xaafadan geysanaya. Marka dukaanka insha Allah si sharaf leh lagu soo dhaweynaya. Gabadhan iga yar walaasha iyo ekeya joogto.
Wejigeeda hadday aragti iyo iyadaba bodygeeda, maasha Allah, waa jeclaanay. Daawada dukaanka dhan waa aruursanay, fahant? Waa laga shaqeeyey waxaas. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kulanti dambe xiise leh. Guys, waxaa idin leeyahay dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, kasoo horjeedka Alxaq Plaza, first floor la soo kortid. War maa jeeb galaayo? Maya. Alaabta sirta waxaa kaa dabageenayaa shaambadaas. Shaambadaas aloe vera waaye. Timaha way uroon tahay, tinta way bixinaysaa, timaha jajabkay ka reebe, fahanti? Soo yaaca marka. Herbalna waaye, aloe vera waaye. Inta xaba doonaysid aad u baahan tahay waa iga helaysaa, ma fahanti? Waa kaas aloe vera. Kaaliska aragan ku dhaha. Aniga wixii cusub la idin sheega, ma fahmin? Oo wixii cusub inaan ila socodsiiyo sharciga ka yaalo. Alaabaha sirta maqarsahayo waa nii soo dhigdhiga, ma fahanteen? Marka soo yaaca, asxaabteeda. Alaabtan waxaa waaye alaabta bodyga lagu dhaqdo yaa. Nafaqadan ayadana tinta aaday ugu fiican tahay, anaa isticmaalo, maasha Allah. Tanna kamaba sii liidataba, xaggay kasii jirtaa. Timaha jajabaan, maaragtay, timaha jajabka iyo rafaadka iyo rifrifa ka muuqdo meelay saare. Waxaan ku dhahay saliidaha, shaambooyinkan, kuwan waa shaambooyin iyo lotionmo isku jiro ayagana sidoo kaleeto, maasha Allah, aad u fiican yihiin timaha. Kaaliska aragan ku dhahay, special faluuq. Alaabtan perfect yaa lahaa. Kaaliska arag, jirkaaga sweet ay ka dhigeen, fahamtay? Dadka cirbaha, lugaha cad adag ama cirbaha ama gacmaha, haddii aa kareemkaas isticmaashid, kaaliska arag saa noqonaysid, maba lagaa sheekeyn kara, ma fahamtay? Marka warjeeb ma galaayo. Anigana wixii soo gelis ama wixii oo nila socodsiinaya anaa igu haleynaysiin. Adinkana shareti, like, subscribe-ka aniga arko wax badan aa idin tusaa, laakiin okay. Aan soo socon. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sharja uu ku yaalaa first floor. Markaa soo kortid jaranjarada buluugtaa soo raacaysaa, jiirada koowaad markaa soo gashid sawirka Shacni Baby kaala kaala ku raacay. Wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Alxaq Plaza uu kasoo horjeedaa. First floor waaye dukaanka, sida hore idinkugu sheegay. Alxaq Plaza markaa u taagan tahay, Xalowbaay Boqol agtiisa soo istaagtid, Sharjana wuu kusoo qabanaa. Suuqa boorarka badan waa loogu magac daray, suuqa ugu boorarka badan waa jaamka dhan, fahamtay? Marka guys, waxaa idin leeyahay ha moogaanina inaad dukaanka kasoo qayb qaadato, inaad wax ka gadatid, inaad kusoo dhawaatid. Lambarka shaashada ku qoran nagala soo xiriir. See you baadhaye kulligii. Maasha Allah, wuxuu ku yaalaa dukaanka suuqa Sharja, kasoo horjeedka Alxaq Plaza. Waa aragtiin wadada dheer ee xalwada lagu gaday buskutka waa Alxaq Plaza, waa taasaa ujeediin. Waa soo leexanaysaa Sharja, jaranjarada buluugta waaye, suuqa boorarka badan. Saas markaa usoo kortay jaranjarada buluuga, first floor, dukaanka ugu horeeyo. Markaas gudaha usoo gashay, dukaanka ugu horeeyo kusoo qabanayo waaye. Waxaa jooga aniga, maasha Allah, si qurux badan aan ila soo dhaweynaya. Waa kaasaa iridaasa laga soo galaa, majeedino. Marka soo dhawaada, asxaabta. Alaabo badan oo siraa jiraan, luuqan idinku sheegaa oo maxaa la dhihi jiray in hoos in looga hadlo ku fiican. Markasta yaaca idin dhahay. Waa kaa halkaas markaa soo gashi, wiiw, jiirada soo gashid, dukaankeyga waa kaas, soo majeedid. Ahey, hala soo dhawaada. Marka waa kaa Shacni Baby dukaankeeda. Wow.